Waxaan kuu sheegayaa siddeed bilyaneer oo ka tegay waxbarashadoodii xilligii yaraantooda, maantana ah kuwo aad u guulaystay. Lambar 8, Bill Gates. Bill Gates waa mid ka mid ah bilyaneerada ugu caansan adduunka. Wuxuu ka tegay jaamacadda Harvard 1975-tii isagoo aan dhammayn waxbarashadiisa si uu u sii wado hamigiisa software-ka. Waxa uu aasaasay shirkadda Microsoft, shirkaddan oo wax ka beddeshay xisaabinta shakhsi ahaaneed oo waxay noqotay hogaamiyaha caalamiga ah ee tiknoolajiyadda. Forbes waxay ku qiyaastay hantidiisa ilaa 120 bilyan oo dollar. Bill Gates waxaa kale oo uu caan ku yahay shaqadiisa samafalka. Wuxuu ku deeqay balaayiin dollar arrimo bulsho oo kala duwan. Lambar 7, Mark Zuckerberg. Facebook waa mid ka mid ah baraha bulshada ugu caansan uguna qiimaha badan adduunka oo aasaasihiisu yahay Mark Zuckerberg. Hadda wuxuu leeyahay 107 bilyan oo dollar. Wuxuu ka tegay jaamacadda Harvard 2005-tii si uu diiradda u saaro mashruuca Facebook, kaasoo uu ku bilaabay si uu ardayga ula xidhiidho ardada ay isku fasalka yihiin. Hadda waa guddoomiyaha iyo agaasimaha guud ee Meta, hooyada shirkadda ee Facebook, iyo kuwo kale sida Instagram, WhatsApp iyo Oculus. Lambar 6, Larry Ellison. Larry Ellison waa qofka hantidiisa ka sameeyey warshadaha software-ka. Wuxuu aasaasay Oracle oo ah shirkadda labaad ee ugu weyn adduunka dhanka software-ada. Sanadkii 1977-dii ayuu ka tegay laba kuliyadood, balse adkaysigiisii ayaa u horseeday guul weyn. Hogaamintiisa aragtida fog ayaa wax ka beddeshay xarun tiknolojiyadeed oo caalami ah. Hadda waa qofka afaraad ee ugu taajirsan adduunka, isagoo haysta hanti dhan 130 bilyan oo dollar. Lambar 5, Steve Jobs. Steve Jobs ayaa ugu caansan aasaasayaasha Apple, taasoo ka mid ah shirkadaha ugu hal abuursan uguna qiimaha badan adduunka. Wuxuu ka tagay Reed College, sababtuna waa dhaqaale xumo soo food saartay qoyskiisa. Inkastoo uu ka tegay kuliyadda, haddana hamigiisa tiknolojiyadda iyo naqshadaynta ayaa sii huriyey guushiisa. Maalmahan Steve Jobs net qiimaheedu waa ku dhowaad 13 bilyan oo dollar. Lambar 4, Jan Koum. Waxa aad loogu yaqaanaa inuu yahay aasaasaha WhatsApp-ka oo ah app fariimaha caan ku ah. Sanadkii 2014-tii waxa ay Facebook ku iibsatay 19.3 bilyan oo dollar. Waxa uu naftiisa baray barnaamijka kombiyuutarka oo uu la shaqayn jiray Brian Acton ee shirkadda Yahoo muddo 9 sano ah. Wuxuu ka tegay jaamacadda San Jose State si uu uga shaqeeyay Yahoo. Lambar 3, Jack Dorsey. Jack Dorsey waa shabakad Maraykan ah, horumariye iyo hal abuure aasaasay Twitterka iyo adeegga microblogging-ka ee caanka ah. Sannadihii dhallinyaronimadiisa wuxuu xiiseynayey horumarinta software-ka. Wuxuu ka tegay jaamacadda New York 1999-kii, sababtoo ah wuxuu dareemay inuu wax badan ka baran karo ka shaqaynta mashaariicda dhabta ah ee adduunka. Islamarkaa wuxuu u guuray San Francisco, halkaas oo uu ku horumariyey fikradiisa Twitterka. Hadda waxa uu leeyahay hanti dhan 12 bilyan oo dollar. Lambar 2, Amancio Ortega waa bilyaneer Isbaanish ah iyo aasaasihii Inditex, kooxda moodada ee leh Zara iyo magacyo kale. Hadda hantidiisu waa 70 bilyan oo dollar. Iskuulka ayuu ka tegay si uu uga shaqeeyo dukaan dharka lagu iibiyo, wuxuuna ku bartay gacantolidda, isagoo u guuray Karuwa markii uu ahaa 15 jir. Wuxuu bilaabay ganacsigiisa Batra 1963-dii, isagoo furay Zara oo ah dukaankii ugu horreeyey 1975-tii. Lambar 1, Ralph Lauren waa bilyaneer leh astaanta moodada caanka ah ee Ralph Lauren. Inkastoo uu ka tegay jaamacadda, haddana wuxuu aasaasay calaamadda caalamiga ah ee Ralph Lauren Corporation. Wuxuu ka baxay kolleejka Baruch. Inkastoo ay ka maqan tahay waxbarasho rasmi ah, halabuurka Lauren iyo xirfadda ganacsigiisa waxa ay kaashadeen guul aad u weyn, isagoo ka dhigay mid ka mid ah tirooyinka ugu saameynta badan adduunka. Hantidiisa hadda waxa ay dhan tahay 8 bilyan oo dollar. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Fadlan muuqaalka suulka saar si uu dad badan u gaaro, kuna soo biir boggeena Mucaad Barbaros. Mahadsanid.